Maanta waynu nabad qabnaa. January 23-keeda bay 2023 bay khudbadaasi maanta ujeedinayahay. Kumuu baaqin colaad, kumuu oran Isaaq hala laayo, kumuu oran degaan ha lagu duulay, laakiin wuxuu yidhi waa la yaalow aynu wiilasha kala badbaadsanno. Khudbaddii uu maalintaa jeediyey lama garan, lama dhegaysan, waa la iska indhatiray. Waxaa lagu bedelay huuhaa iyo garaadka waa soo qabanaynaa iyo waa la xidhayaa iyo waynoo garaco gawraca iyo Garowe. Wixii loogaabaa dhacay. Iyadoo tii loogaa dhacday bubuuhadle ka hadlay haddana 2024-kii, war nabad baanu haynaa buu yidhi, war nabad baanu ku baaqaynaa buu yidhi, war anagu colaad ma wadno. Buurmada waa soo jawaabay oo caayay oo yidhi ilaayo waxaanu qabsanaynaa dhulkan, wax waqooyi bar ama SSC la kama jirto buu yidhi. Si official bay ahayd. Maantana garaadku TV ku celiyey. Horta ninka nabadda yaqaan baa horta colaaddana yaqaan. Ninka xaaja yaqaankahayna wuu yaqaanaa meel walba sida wax uga socdaan. Garaadku wuu og yahay, wuu og yahay colaaddu waxay tahay, nabaddana wuu garanaya. Horena wuu uga hadlay, maantana wuu ka hadlay. Shalayna inaan awood cidna isku muquunina wuu sheegay, maantana inta in la-eg buu sheegay.
Garyaqaanow, garaad wado oo aan kelmad ku weydiiyo, ma ii fasili kartaa ereygan yidhaaho markii hore annagaa waalayn? Macnaheedu soo annagaa khaldanayn maaha? Maxaad leedahay garaadka beenta ku samay? Isagaaba qiraye ila iyagu khaldanaayo colaadda bilaabeen, annagaa waalayn, laakiin imkii idinkaa waashay. Ku soco.
No, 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 garaadka beena ka sheegin. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe marnaba colaad kuma talin.
War u daara.
Ikaad war bal ikaad niyo.
Maya, kelmaddaa macnee, annagaa waalayn maxay tahay?
Marnaba ikaad War ii kaadi, waxba ma kelmadda waxba kuma dhex jiraane. Garaad Cabdi, adu nin reer waxaa tahay ninka la yidhahda Berlaafow, reer Qori Luguda baa tahay. Haddaadan indhaha iska tuurayn, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe inta jeer uu nabad ku baaqay waad og tahay. Inta jeer uu yidhi war dadka ehel baynu nahay, xidid baynu nahay, walaalaynu nahay, war ma kala maarana, aynu heshiino, ceelka iyo cabsintaba aynu wada daaqno, intaasoo jeer buu ka hadlay. Adiga dhaqankaagu intaa midna kama hadal. Hal nin oo nabad ku baaqayna ma jiro, horeyse iyo dambayse toonna. Nimanyow, marka laba qodob bay taagan tahay. Garaadku af dhaqan buu ku hadlay. Annagu wixii dhaqan naloo ka baahan yahay annagaa diyaar ulaa buu yidhi, oo reesha Saaq Dhulbaanto la wada hadlayo. Wixii maamulo oo siyaasadeedna buu yidhi labada maamul baa diyaar u ah inay ka wada hadlaan. Laakiin garaadku colaadna kuma baaqin, wuxuu positionkii ugu quruxda badnaan buuna iska taagay. Taa marka intaa kaga imaado arrinta gobolka Sanaag ee laga hadlayay iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo sultaankii Warsangeli, war nabaddu sideedaba saldhig bay leedahay, hal meel bay ku ururtaa kana dhammaataa. Nabad waxa weeye gocod loo soo hawaday oo adaan xiniyahaagii iyo raggaagii iyo hubkaagii midna wadani, dee inaad taa nabad lama yidhaahdo. Maalin saddexaad waxaan dhegaysanaya niman Warsangeliya oo ku noqday meesha la yidhaahdo Ceere Gaabo oo yidhi heshiiskii la galay waxba kamaanu faa'iidin, guryahaanu ku xidhannahay, wax allaalaya waxaanu ku hayna male, waanu ku hogno, waanu ku banay. Annaguna Isaaq waxaan rabnaa inaanu u wada hadallo, ama laba qabiil oo Isaaq iyo Dhulbanta sar fadhiistaan, ama laba maamul lays ammaan geliyo, nin walba xuduuddiisa iyo degaanka uu dego lagu xaqdhuuro, cidna cid aya ku xadgudbin. Deegaanka iyagana
Ha inoo soo gaabi dee, inoo soo gaabi, anigu xeji anigana.
Maya, anaa kaa horeeya, anaa u dambeeye falaqada.
Kaadi dee.
Dee igama horreysida iminkaada soo gashay, kaa soo
War gudda.
Ina Waryaa bal muudka gala
horreeye, maxaa qaldan?
Dee Ismaaciil, dee haay horta
dee.
U daaya hata ninku ha ka soo dhammaadee, u daaya hataa ha ka soo dhammaadee.
guddoomiye dee inaadan Guddoomiye dee haay hay naga waalin madasha walaale, adiguna hay.
Annaga degaanka iyaga inaan Isaaqna
Ha dhameeyo anaa ayuu lala socdo hay.
Annaga degaanka iyaga inaan Isaaq ka talin, annaguna kooda aanan ka talin, taasuu garaadku ka hadlayay.
Haye.
Ta aanu heshiis ku gelino nabadda ku doonana waa taa. Tii markaanu salinta joognay oonu salinta tagtayna ku baaqina taasay ahayd. Annagu marnaba colaad ma, laakiin indhaha in la iska tuuro oo hadda nin baan maqlayay Ciraa nabad ku baaqay. Cira hadda nabadda yuu ugu baaqay? Nabad aan labada qanjood dhaafsisanayn, nabadaan cidi diyaar u ahayn, taa nabad lama yidhahdo. Nabad waxaa la yidhaahdaa markay qofka ka go'an tahay. Ninlan waxaan ilaalinayaa wixii la odhan jiray qarannimo iyo Somaliland. Haddaa idhahdo nimankaasi waqooyi bari ama deegaanka waan qoonsado, dastuurkaan jabinayaa. Nimanyow, nabaddu idinka idinku xidhan tahay. Haddaad diyaar u tihiinna ama maamul ku hadla ama ku hadla qabiil, idinka idinka godo, laakiin annagu halkaasay naga taallaa. Warka iyagu waa cadiya, ya iyo cood maaha, xan maaha, halkaasay taallaa. Dhaqanka iyagaa ku baaqay, maamulka iyagaa ku baaqay. Intaa ilmada reer ma laydinka helayaa haddaa intaa diyaar la tihiin, yes. Laakiin inta indhihiinnu dallacan yihiin, inta indhihiinnu aad xuduud iyo ka sheekaynaysaan iyo degaanada shaqo ku lahayn, nabadina ka dhici mayso, cidna wa isu imaan mayso. Sidaasun baana laysu gaadaysanaya, habeenba nin loo dilaya. Waa idin soo celiyey.
Way anaga halka iga siiniyo hadalka anaa bilaabay.
Wareedha dee anaa soo horreeyey shan laba.
Falaqada annagaa bilownay, way soo wareeg.
Maya horta
Dee maya, ma soo wareegine.
Shariifo walaal u daadiyey.
Inaadan madasha
Abti, abti, abti,
Garyaqaan baa xaggaagii ka hadlay.
Soo Soo mara qolka dhexdhexaad ka dhigina.
Maya, maya, horta Iikaad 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 niyow
Dee haaye, ilaa abti waa kaa
Marba laba kale fekeradee, haa, laba kale fekerad isku xigtinay, laba isku fekeradee.
qolka dee. Dee iga de horta iikaadi iikaadi.
Dee maya.
Miyaa soo cel Miyaad i dhaafinaysaa markaa?
Garyaqaan ma hadlina.
Waaye falaqada anaa bilaabay, way soo wareegtay.
Saudigii say usoo wareegtay, anigu miyaan hadlay?
Iikaad iikaadi wareeg leen. Iikaad iikaad, maba hadlin.
Ya.
Iikaadi.
Anigu ma hadlin, adigoo hadlaya waad iga dambaysay.
Iikaad garyaqaan baa hadda hadlee. Iikaadi iikaadi, garyaqaan baa hadlee. Garyaqaan duniyow Shariif oo muxuu ahaa?
Waar ninkani waaba dee hadduba hadlaye.
Shariifku de haywaalna.
Dee noo dhiibeen.
Dee iikaad garyaqaan baa
Shariifow de maxaa adiga garyaqaan isku mid un baaba tihiine, sugdee waa caadina way ku imanaysaa.
dee haa xaggee Garyaqaan baa hadle.
Waayahay.
Wadaashu
Horta waxaan jecelahay
Safiirka anaa u sheegaya,
Wasaba
horta inaad
ma anaa u sharaxaye. Qolkan horta dee aragtida la isku dhaafsadaa, marka nin hadlo adiga garabkaaga dhinaca kalea la siiya, markay soo wareegto qaado oo iyagu ay kasoo dhamaato
Ha.
haa
nimanka.
Absolutely, ma
War weybe weybe weybe, anaaba bilaabay, way wareegtay, aday kugu dambaysay.
haa
Anaaba soo bilaabay macnaha
Haye
Maya
miyaad dhaafin?
Labadeenu isma raaci karro.
garyaqaan fahan, garyaqaan fahan safir walaal.
Dee hadda
Labadeenu isma raaci karro.
War War abti, laba nin unbaa kaa dambeeyey.
anigu mabaan hadlin. Aniga lafteydu mabaan hadlin baa hadda ku darso.
Baarleef baa kaa dambeeyey, safiirka Baarleef iyo ninkani
Isma raaci karro.
Anigu
waa kaa dambeeyey.
Safiirka way hadhow qaado.
mabaan hadlin, su-aal baan weydiiyey shadu maray.
Maya, hadhow qaado garaad, hadhow qaado.
War nin waay Maya.
Ismaaciil xataa ma hadlin. Horta Wareedhe.
Waayahay waayahay. Waayahay, u dhiiba igu soo xeji waaye.
Qof waliba hadduu Iikaadi iikaadi, horta qolka anaa maamulkiisa le, meegana anaa qaybinaya, hebelow anaa bilaabay iyo anaa kana iyo anaa kana.
Qolkaa de waa dhulbaada ku raaxayso.
Dadka waan
Dee maya Safir miyaad fahansanay?
Annaga bilownay falaqada.
Maya safiirku ma fahansane, wax fahma.
Niyo amar hadalka nafsi.
Waar safiri maqal walaal.
No naga tag, no naga tag.
Maya niyo daaye daaye ma fahansani.
No naga tag haddaba. No ciyaal maha naga tag.
Maya walaal iska daa.
Ninka ninkani ma fahamsanaba dee meesha.
Hadda garyaqaan ula hadlo.
Ma fahansan TikTokan, ma fahansanin walaal daa.
Siciid Coondha ii soo qabo. Siciid soo qabo. Shalo marayow Siciid Coondha ninka ku qoranta.
Dama garyaqaan
Haa, ma waan fahansanayn.
Maya garyaqaan siida dadka maya garyaqaan baaba la hadloo kule. War labadeenna cid oo MC na waa saaran yahay, Saciid Conde MC na waa saaran yahay. Okay.
Waayahay. Anaa ku xigay horta ii saar 5 minid iyo afar afar iyo wax saar, dadku yaa iskaba waqti badan bay naga lumina.
Horta wax Okay, 5 daqiiqan baa ku siinaya, sii daahaye adaan ba kugu bilaabay Codkana ii
Waayahay. Waar bismi illaahi raxmaan raxiim.
haye.
Horta garaadku dee waynu horeynu u sheegno, ceeb ma leh, laakiin siday nabadi ku xidhmaysaa la yska rabaa. Nabaddu sidee bay u xidhmaysaa? Nabaddu waynu ogeyn, system iyobaa islaayey iyo qabiil, isma layn Isaaq iyo qabiil, waxaasi waa been oo waxba kama jiraan. Waynu ogeyn eliidka Somaliland dhammaantood way kasoo horjeesteen, shacbigu inta badan way kasoo horjeesteen in Laascaanood lala dagaalamo. Maamulkii Muuse, madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayey iyo qabaa'ilaa isku dilay halkaa. Markii dambena bahashii waxay ku soo fiday qabiil. Waalida uu sheegayo garaadkuna iyagaa bilaabay oo waa runo, iyagoo system la dagaalamaya oo ninkii dee halkaa ku dagaalamayay waynu ogeyn. Dee intuu kasoo dagaalamu Cerigaabo aynu ku wada qayilaynay oo cidi qabiil ahaan umay eegeyn. Waynu ogeyn eliidka marka laga soo bilaabo gobolka Awdal, dee ugaaskooda wuu kasoo horjeeday. Muuse Biixi waxa uu ah Suldaan Xasan wuu kasoo horjeeday. Salaadiinta iyo boqorada iyo dhammaan Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo oo dhammi way kasoo horjeedeen. Marka waa la ogaataa qabiilka waxay isu bedeshay markii ay nimankii dee markii ciidankii Somaliland ulascarood dee hawshii ay dhammaatay inay iyagu meelaha gacantogaaleeyaan oo marna ay Buqdharkayn, marna eriyada dee Shangeed, marna xaggan Cerigaabo. Qabaa'iladu markaasaa qabaa'ilada darafyada xiga ee weliba Isaaqa ah ayaa dee ay isku dhaceen. Marka arrintaasi inay dee bahasha markii ay waalatay dambe buu ka wadaabaan anigu u fahmay garaadku, oo inagu aynu waalay maadaamaynu system la dagaalamaynay, liidkii dee Somalilandna uu kasoo wada horjeeday, dee inaynu halkeennaa ku ekaanay ahayd. Adigu si kastaba ha ahaatee nabaddaas waxay ku xidhmay bay aniga ila tahay. Habar Jeclo way wada degaan Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaagba, nimankaa Dhulbahante. Habar Yoonisna waa la mid, Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaagba way wada degaan. Bahashaasi dee diinta badhna lama rumeeyo, badhna lama ma garanaysaa, lagama tagee. Nabadda waxaa la rabaa si dhammaystiran inay u xidhanto oo dee bahasha ilaa iyo matalan dee afkan Cerigaabo ilaa iyo dee eriyadaaba dee waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar iyo Dhulbahantaba way wada degaane.
In bahashaa si dhammaystiran loo xidho oo garaadka la yidhaahdo garaadadii kalena waa inay dee dhinac uga soo wada jeestaan, gogol ballaadhan la dhigo, gogoshii madaxweynuhu ku baaqay iyo dee suldaankii guud ee dee Warsangeli dee dib loo cusboonaysiiyo, bahashana halkaa lagu soo afjaro. Laakiin haddii xitaa eriyada yaree Buuhoodle dee la yar xaliyo oo garaadku uu markaa eriyada garaad buu u yahay, dee bahashii weli ma dhammaystira. Marka aniga waxay la tahay bahasha ha la dhammaystiro. Nabadda waa soo dhaweyneynaa, dadku inay nabad ku noolaadaan, dee nololna helaan baynu dee kolley dee laftaydu qof kasta oo dee caqli wuu garanayaa. Gogosha raggu waa nabad. Marka garaadku dee kuleylkuna wuu gaadhay. Malaa dee mar dhaweydna waxaan idinka maqlayay shaluu maray oo halkaa noomaad sharaxine. Odayga mucaaradnibaa ka muuqatay xagga Firdhiye iyo maamulka yar ee dee halkaa Laascaanood ka dhisan iyo intaa mar baad dul martay, haddana waad ka baydhay. I don't know, ma garanayo. Marka anigu warkiisa waxaan uun ka fahmay nabadda. Intan kale ee dee kolley iyo arrimahan siyaasiga ah ee kale dee waxa weeyaan hadba waa dhinacii loo jiido, laakiin waxa bahashu ay runtii ku sax tahay in si dhammaystiran loo galo oo dhinacan dee keliya aan laga dhigine. Haddii halkaa keliya uun laga hadlo la yidhaahdo hala nabadeeyo, berri hadday Buqdharkeyn ka bilaabanto ama ay ka bilaabanto Oog dusheeda ama ay ka bilaabanto Xudun hoosteeda ama ay ka bilaabanto dhinacan iyo Kulaal iyo Awrboogeys hoosteeda, dee waa halkeedii bay ka bilaabma. Marka bahasha si dhammaystiran ha loo galo. Dowladda iyo iyadoo kaba madax bannaan waa la dhammayn karaa hadday garaadadu go'aan ku gaadhaan. Xaggana dee kolley eliidka iyo salaadiinta iyo cuqaasha jooga waa dee horeba waa loogu baaqay. Tii madaxweynuhu weliba dee fan buu ku bixinayaa in nabad lagu wada noolaado. Siyaasaddu waa iska dhammaanay siyaasaddu. Aniga laftaydu taa waan aaminsanahay, laakiin waxa ugu muhiimsan in ilaa bari ilaa iyo galbeed bahashu ay ka xidhanto. Taasaan anigu soo dhaweynaya garaadka. Markaa waxaynu leenahay sidaasunbay ku xidhmi kartaa bahashu. Garaadadii doon, hawshana ha la soo afjaro. Waan idiin soo celiyeyba anigu, insha Allah intaasaan ku soo gabagabaynaya.
Siina Sultan debaan ku xidhaa. Haa, qaba ku soco Geljirow, guddoomiyaha isku sug walaal, adiga ku xigay ku soco.
Anigu hadalka badin maayo. Horta libaxlaas qoray loo jawaabi maayo, jawaabna male. Doctor Yufle wuxuu yidhi horta waxaa khalada buu yidhi in la yidhaahdo Isaaq iyo Dhulbahanta isdilay. Horta system iyo dowlad Soomaaliyeed ee jirtay iyo qabiil Isaaq la yidhaahdo baa isdilay. Dowladdii meesha way ka baxday, qabiilkiina dowlad buu noqday. Haddaan taa ku jawaabo weeye, haddii ay noqotay systemkii Somaliland iyo Dhulbahanta isdilay, waanba ka dhigaynaa. Dhulbahantana maanta dowlad buu noqday, maamul buu noqday. Khaladkii khalad lagu saxay sax buu dhalay. Marka maamulkaas isagu garaadku wixii siyaasada maamulka ayuu u daynayaa. Haddii uu Ciro doonayo wadahadal, Firdhiye iyo baarlamaankiisa iyo golaha wasiirada ayaa arrintaa ka hadli doona. Laakiin garaadku waxa uu ku baaqay oo aanu sheegaynaa waxa weeye, war colaaddu waa laba ee colaadda mahadhada la yidhaahdo ee godobta noqota ee wiilka wiilkiisa ee aniga ii daran adigana kuu daran maanta qurbajoogga ahow oo berri toole ku taaban doonta ayuu ka hadlay. Dagaal horta kama hadal. War ninkii dagaal doonayo almidaan waasa, dagaalku waa laga heshiiyaa, godobna ma yeesho. Laakiin horta hadalka ha la fahmo. Maalin ciideed weeye. Annagaa waxaa samayn jirnay, annagaa sidan ahaan jirnay. Dee Dhulbaanta hadduu waxba la yahdaa Dhulbaanta waa niman waalwaalan weeye. Arrintaasina wax la siyaasadeeya maaha, siyaasadna ha ka raadinina. Gobolkii maanta maamul buu noqday. Maanta waa Waqooyi Bari iyo Somaliland baa loo wada fadhiisanaya. Haddii nabad la doonayana, ninkii nabad doonaya unbaa lala qaadanaya.
Ninkii colaad doonayana colaaddaa lala qaadanaya. Anaa haddeer ku leh, nin nabad laga baryaana nabad ma noqoto, laakiin ta mahadhada ah ee adigana berri toole wax ku yeeli doonta, anna berri wax yeeli doonta, ee aan hadhi doonin, waa qaadmada dadka la iskaga laynayo wey. Nin baskiina oo waddo maraya, taas weeye ta fidmada kicsa ee aan laga heshiin. Laakiin dagaalka waana laga heshiiya. Hadday 1000 ku dhimato iyo 2000 hadday ku dhimato, xalay dhalay baa laga soo qaadaa. Nimankii isdilayaba caawooda qayili doona. Marka in maadeerayaalow aynu nabadan aynu ka sheekeynaynaa waa nabaddu waxa weeye reer baadiyahayna ee reer guuraaga ah ee aan badi u dhaxaynin, ee aan webigu u dhaxaynin, oo aan xuduud lahayn, ee aan waxaan maqlaa dad yidhaahdaa dhul lama hele, dad waa la helaa. Taasi waxa weeyaan shaqooyinka gumaystaha doonaya inuu dhul qabsado baa dadkiisa waxaa ku yidhaahda waa qoomiyadaha kale. Laakiin dad isku afa oo isku dhaqana oo isku diina oo wiil iyo abtigii hintaajow in loo soo hadal qaataa ma habboona, oo hal cadow leh oo hal duulaan hadduu ku dhaco hal meel lagu odhanayo istowg. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa, cidna ma caayo. Cayduna horta sideedaba waa lagu dufoobaa. Qof dhintay oo aad caydo, dadkan inta badan lasoo hadal qaadaa horta waaba dhinteen. Dhulbahanta ha noqdo, Isaaq ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, Ilaahay ha u naxariisto baanu leenahay dhammaantood. Dad duca nooga mudan bay ahayd. War ninkii caqli wanaagsan ee saliima ku hadlayo oo dadkan islaax iyo wanaag usoo jeedinayo, almiidaan waasac. War ninkii dagaal doonaya iyo dhibaato oo wiilkaaga gee, dhibaatada markaasaad arki doontaa, ama adigu tag oo kusoo cagabeel, maalintaasaad gacmaha ka qaniini doontaa dhexdeed. Nabaddu waa muhiim. Nabaddu waxay muhiim u tahay wada noolaashaha iyo geyiga iyo deegaanka iyo dowladnimada. Waaba intaa sheekadu, markaa waaba ka baxa.
Gobonimo guddoomiye u qaado, si gobonimo u soo dhigtay guddoomiye u qaado ku xidhay.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Niyow, horta dee waxaynu haynay Garaad Soofa oo nabad ku baaqay. Nabadduna waa ragga gogashiisa, cid nabad diidi kartaana ma jirto. Laakiin heesta geelu way kala horreysaa. Markii ay dagaalku ka bilaabmay Laascaanood, dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilanoo dhinaca Baasha hogaaminayo iyo dadkii reer Sool magaalada Laascaanood baa islaayey. Xabaddu halkaasay ka bilaabantay. Qabiilo isdilayey iyo reero isleynayey oo idoor iyo daaroodii ma jirin. Markii dagaalkii uu soo gabagaboobayna, nimankan iyagaa bilaabay inay dad reer miyiga oo eriya Qorlugud jooga gaadeeyaan oo xoolahoodii raacanaya. Reer Buuhoodlaa bilaabay. Garaadka hadalkiisa waxaa ku jirtay: "Annagaa shalay waalannay, maantana ma idinkaa waalan?" Yacnii wuxuu xataa sheegay in dilal fara badani dhaceenoo xagga Qorlugud loo tirinayo oo intii maaragtay dee iminka ka dambaysay oo gaadagaadaa. Hadal iyo dhammaan, garaadku dee waa garaad, nabadunbuu ka taliyey, dhibaato kalama samayn. Innaguna waxaynu hadal haynaa uun dee garaadku hadduu nabad sheegay, nabaddu dee waa ragga gooshiisa, wax ka wanaagsani ma jirto. Meesha maamulo ka wada hadlayna ma jirto. Garaadkuna dee maamul maaha, waa oday dhaqanoo qabiil u sida maaragtay sandalad u haya. Iminka garyaqaanoo kale wuxuu yidhi garaadku nabad buu kun jeer ku dhawaaqay, laakiin idinku maydaan ku dhawaaqinoo salaadiintiina kuma dhawaaqin. Dee xilliga uu garaadku nabadda ku dhawaaqaya, ciddaad la dagaalamaysay may ahayn Habar Jeclo iyo Habar Yunustona may ahayn, dowlad baa isdilayseen. Dowladdana saraakiil idinka ka mid ah baa ka tirsanaa oo ku jiray. Marka ma dowladdaad nabadda ugu dhawaaqayeen garaadadu? Ma beelo ka mida beelaha Isaaq bay ugu dhawaaqayeen? Ma beelo Isaaqoo ka yimi meelo kalaa isdilayseen? Dee ma jirin inaad ertaasi. Dowlad iyo ciidan qaran oo idinka ciidamada qaranka ku jirteen baa isleenayseen oo gobolka Sool dagaal ku dhex maray. 3000 oo inan oo ciidanka qaranka ka tirsan iyo dee Dhulbahanti iyo Harti baa isdilayay oo la dagaalamayay dowladda. Laakiin beelo la yidhaahdo Isaaq iyo beelo Harti la yidhaahdo isu soo gurmaday oo dagaalka wada galay oo hab beeleed isu dilayaa ma jirine, dagaal siyaasadeed buu ahaa. Okay, tan iminka timid laakiin ee uu garaadku ka hadlay waa tan gaadaha ahee beelaha darisyada ahi ay maarata isku gaadaynayaan. Buu leeyahay garaadku dee nabadda ha la qaato. Nabadduna dee waa wax wanaagsan oo haddii la yidhahdo war dadka nabad ha loogu taliyo, dee.
Dee anuu ma garanayo wixii looga dee maaragtay.
Cabdigeeljirow, Guuleed baa saaran, Guuleedan kugu soo bedelo.
Haa, wixii nabadda lagu diido anuu ma garanayo. Garaadkuna nabadunbuu ka hadlay, wax dhibaatahina hadduu nabad ka hadlo dee kuma jirto. Gogosha nabaddana dowladdan iminka joogta Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo, ilaa iyo maalintii uu xilka qabtay nabad buu ku dhawaaqayey. Gobolka Sanaag oo kale dee Ceerigaabo nabad buu dhigay, gogol nabadeed. Oo adeerkiisoo dee Suldaan Siciid baa u yimi iyo odayaashii dhaqankee beesha Warsangeli baa yimi, nabaddu waa la xidhay. Magaalada Ceerigaabo nabadeed baa lagu wada joogaa. Nabaddu waxay ka mid tahay markaa waxyaabaha maaragtay ee dowladdu ka shaqayso, waana waxa madaxweynaha loo doortay in nabad laga shaqeeyo, dadka la walaaleeyo, ee nabad la isugu yimaado, ummaddan maaragtay meesha ku wada nool ay nabad ku wada noolaadaan. Gogashaa nabadduna waa tii madaxweynuhu ku dhawaaqayey awalba ee uu raadinayey, ee weliba 9,000 oo khudbadoodoo uu jeediyey uu kusoo darsaday. Maantadana uu hadlayey buu gogol nabadeed ku dhawaaqayey, uu lahaa shacabku waa inay nabadda ilaaliyaan oo nabadda la isugu yimaadaa. Dee markaa haddii garaadku uu nabaddaa ka jawaabay, yidhi nabaddii waanu diyaar baanu nahay, wax dhibaataha ku jiraa ma jiraan. Wixii nabad ka wada hadlayaana dee iyaga unbaa kolley dee garaadi iyo hadday tahay salaadiin ka wada hadli doona. Innagu falanqaynayaalun baynu nahay. Garaadka in nabadi ka soo baxday, nabad ku dhawaaqay. Markaa nabaddiina waxa weeyaan dee si loo iba bixin lahaa ee gogashii nabadda looga wada shaqayn lahaana, ama dowladda halala hadlo, ama garaad ama salaadiin halala hadlo, ama odayo dhaqamada halala hadle, dariiqii waddada loo mari lahaa nabaddana kolley iyaga unbay u taallaa siday u qaadan lahaayeen iyo dariiqay u mari lahaayeen. Inagu waxa weeyaan intaas uunuu garaadku maanta ka dhawaajiyey un baynu soo hadal qaadnay. Meeshana ceebi ma taallo, nabadduna waa ragga gogoshiisa. Dadka degaankan wada degana dee xoolaha bay isugu jiro oo inaad nabadna waa u baahan yihiin. Ninkii nabad diidaana dee isagaa og wixii kale uu dhaafayo uga gudbayo. Iminkaba degaanka waa la wada degan yahay oo dagaalla kama socdaan. Waxa dhacaana wax waaweyn maaha. Haddaba nabad baa lagu wada daaqaa, lagu wada joogaa. Dadku waana isu gelinoo waa la kala shakisan yahay mooyaane. Dee adhigii Buuhooda laga soo qaaday baa Burco laga iibinayey. Adhigii laga soo qaaday Xudun ayaa Burco joogay oo laga dhoofinayay Berbera. Markaa dadku sidii bay isugu dhex jiraan. Haddana kala shaki baa jiro dee maaragtay nabaddii in la xidho oo la ballaadhiyo oo gogashii nabadda la weyneeyo waa wax meesha taalla. Marka inagu intaasun baynu dee maaragtay falqaynayno, aynu ka hadlaynay. Wax eebina meeshan ma yaallaan. Garaadkuna waxa weeyaan dee xaq buu leeyahay, maadaamuu garaad dhaqan yahay oo garaad nabdeed yahay, inuu maaragtay maanta ay u muuqato nabaddu oo hortiisa timi. Dee aad buu ugu mahadsan yahay baanu leenahay, laakiin wax dhibaataha oo iminkan ka soo dhex saarnaa ma taallo. Ninkuu yidhi nabadda aynu ka shaqayno oo ragga isdilaya hala kala badbaadiyo oo dhiigga hala joojiyo oo dad muslina baa leeyahay, muslimnimadee dib ha loo eego oo dadkan dhiiggooda isku daadanayo dee nabad ha loo qaado. Ninka hadduu yidhi ceebi kuma jirto. Laakiin dariiqii nabadda loo mari lahaa in laga shaqeeyo oo gogashii nabadda Ceerigaabo la dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka shaqaynayo kale la dhigo gogol nabdeed oo waxaan kuuri dadku isu yimaadaan oo dariiqii uu madaxweynuhu doonayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gogosha nabadda uu Ceerigaabo u dhigay laga rumeeyo oo taladii uu odayga qaranka
War awal Ismaaciil miyaan loo saarin?
Taladii odayga taladii odayga qaranka madaxweynuhu soo
Ismaaciil waa kaa dhamaatay.
Wallahi waa kuu saaray.
jeediyey la qaato.
Waar horay ka dhamaatay odayga.
Soo gabagabay.
Odayga cabside.
Waxaan ku soo gebagabeynayaa taladii madaxweynaha qaranka iyo gogashii nabadda uu dhigay in la qaato, dadku isugu yimaadaan oo la soo ajiibo.
Waayahay.
Waa shay aad u fiican. Aad baan idiin salaamaya.
MCO iska dulqaado, Guuleedka kaa horeysanaya maadaama ay dee isku mid uu nahay, laakiin laba kala yar.
Salaamullah, salaamullah. War heedhe.
Laas qoro walaal.
Mid
Guuleed ma kaa horeysiya walaal Guuleed?
Haya haya.
Maya, dee ugaaska ma siisaan ugaaskana kolley.
Ugaaskii wuu hadlayaa miya? Ugaaskii miye? Waryaa ugaaskii maba arkin bi.
De kor buu saaray ugaaska.
Maba arkin ba walaal.
Ugaasku de ma Isaaq baa, ugaasku ma Isaaq baa? Maxaad ka waalan?
Eeg hadda geesooda, eeg hadda.
Waxaas waa aflagaada, waa Isaaq madaxdiisa maye, waa Isaaq madaxdiisa.
Maxaa barukaadiya dee dad baa wada hadlaya.
Nabadda iyo colaadda horta ayaa ka dhaxaysa.
Isaaq baa meesha ka hadlayay inaad Guuleedow inaad waa Isaaq madaxdiisa, anaga ninka waa dirgi, waa boqorkii garaad.
Ma dir baad ka hadlaysaa? Ma dir baa Haye haye, barukaadiya dee waxa awaaline awaaline.
Nabaddu dee innagana ka dhaxaysa iyo colaadduye, innagoo aan wada hadallo.
Wareedhe garyaqaan iyo Guuleedow.
Waraadha waraadha.
Ninkan waa suldaankii direed ee afka inoo hagaajiyo oo baasha.
Ee Guuleedow, hadduu dee ninka
Niyo heedhe Guuleed waa oday weyn, haddana niyo meeshii wax soo dhan hadalku waa ka dhacaa.
Ereygaan idhaaho. Haa, bal ereygaan idhaaho Guuleedow inaad dee niyo baasha markana kaftay mar kale soo Hadalku 10 jeer buu kaa dhacay.
Maya maya eeg maya eeg.
Haddii ninka nabara kaa gaadheen oo adiga de wax gaara ka kabanaysid inaad leedahay kaftan, annaga waa madaxdayada, Isaaqad ka sheekanaysaa waa maxay? Ninkan waa boqortooyadayada. Marka daa caadi u kaftan la guureed garaada naga xumeesh kaftanka.
Ma habar jeclo, ma habar jeclayo Dhulbaanta ku wada hadlaya.
Okay, Haddaba Mareexaan iyo soo qabta hadda waaye, soo qabta Mareexaan.
Soo qabsanaya, ma anagaa diidanin?
Ah, Mareexaan oo soo qabsada waaye.
Eeg eeg, ma diidanin de inaad ciddii soo qabsanaysaa.
Olol iyo laas, olol iyo Laas qorayba u dhiib, olol iyo laas qorayba u dhiib.
Eeg horta.
Hadde ila way joogaanbe, waa kuwa rag fadhiya, nin walba fakarkiisa. Walaal garaade, wax weynna maba jiraan ee wax caadiyanu ka hadlana wanaagabe oo garaad ka hadlaye. Dee adigu waxaad moodaa inuu ugaaski
Iisar waaye, iisar waaye, iisar waaye, iisar waaye, iisar waaye.
Laas qoray ama olol.
Iisar waaye, iisar aniga bal iisar waaye, iisar.
5 daqiiqo hayebal.
Horta aad baan idiin salaamayaa, meel fiican baad wax ka wadaan, maasha Allah. Dee waxaan malanayaa arrinka waxaad falanqaynaysaan garaadka xurmad leh Soofe ka awow ahaa taliyayaashii dee magaranaysaa ee Dhulbahantaha, raggii qamaamuurta ahaa, asaliyan raggii lagu dhaadan jiray ahaa. Horta aad baan u salaamayaa, sawirkiisa inaan arkana aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Inaad soo saartaan oo aad qol reer Sheekh Isxaaqna uu ka muuqdana, maasha Allah, horta aad baan usoo dhaweynayaa. Waad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, niow haddeer waan dhegeysanayo, dee run isuma sheegaysaan qolyaha Dhulbahantay iyo qolyaha kan halka meesha ka hadlayaa, xoogay waa iska dulmaraysaan mogta. Garaadku wuxuu ka hadlayaa arrimo beryahanba socday oo aad u fara badnaa oo beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbahante sidii loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo oo ay nabadgelyo uga wada shaqayn lahaayeen, oo ilaa hadda bil iyo bar socday, oo ahaa annagii maxaa ina kala qoqobay, wax dhib oo inaga dhexaysana ma jirto, dadkuna waa isdilaan, hawshaan aynu soo dhammayno. Waa hawl u gaara beesha Dhulbahante iyo Habar Jeclo, isagana loo xil saaray, xagga kalena nin kale oo suldaana loo xil saaray, aanay ka wada hadleen arrintaasina ay dee haddeer bilow ay tahay oo uu garaadku ku dhawaaqay oo yidhi uu ka horreeyey oo nabadgelyadii inaan wax ka soo xidhmayna waa u malaynayaa sidii beesha Habar Jecle iyo beesha Dhulbaante arrinkooda loo dhammayn lahaa, oo maadaama iyagu haddeerto labadiis arkaaba ay madaxa isku dhufanayaan oo xoolaha aanay magaranaysaa ay kala ceshiimaysanayaan oo xaaladdu ay aad u adag tahay inta Habar Jeclay iska soo gaadhaan iyo Dhulbahante. Dee arrinkaasaa muddo la waday, arrinkaasina rag badan baa u baxay. Wax maamulka Waqooyi Bari shaqo ku leeyahana maaha, wax Somaliland ku shaqo leehana maaha. Waa dad isku xuuraamay oo yidhi maxaa horta innaga waxaa inagu gaar yeelay, ileen bahashu innaga inagu hadhaye, aan cid kale kula jirinin oo Habar Jecle iyo Dhulbahanta ah. Arrinkaasina wuu iska soo gabagaboobayaa dhow. Dhalinyaraa tihiin oo idinku waxba ma ogidin, waxaa laga yaaba qaarkiina ogina, ma garanaysaa inaadan garanaysaa ayaad sida saxda